Aynu isbarbar dhigno damageka Xasan idiin geystay iyo damageka Xasan geystay iyo kii Isaaq geystay baynu isbarbar dhiganaa. Isaaq waynu islaynay, weligeedna raggu islayn jiray, subax baynu kala qor qaadnay, waa iskala tagnay. Xasan damageka uu idiin geystay baa ka weyn wixii Isaaq iyo Somaliland ka geysteen mandiqadda, waayo dadku wuu noolaa, physicallyna wuu u noolaa, mentallyna wuu u noolaa, dhibaataba ha gaadheen. Laakiin Xasan maskaxduu idinka dilay. Xasan iyo maamulkiisu maskaxday idinka dileen. Jirta shimbir magacyo kala duwan baa loo yaqaanaa, shimbir layahay babqaa. Shimbirtaasi wixii dadku yidhaahdaan bay ka daba tidhaahdaa. Matalan waxaa la odhanayaa guriga waa laga maqan yahay, iyana waxay odhanaysaa guriga waa laga maqan yahay. Marka waxaan arkayaa halkii aan ka imid dadkeedii wuxuu isaga babtay shimbirtaa. Waxaad moodaa dadka in jib la geliyey. Waayo qofka haddii jib la geliyo oo maskaxdiisa lagu xidho ama wax lagu record gareeyo ama cajladaha saynu naqaano, kaaseedada aynu wax ku duuban jiray, dee cajladda marka la duubo wixii lagu duubay waxaan ahayn kama soo bixi karaan. Keliya cajladda wixii lagu duubay unbaa haddaad ku celiso, ku celiso, ku celiso, intii unbaa ka soo baxaysa. Cajladan laydinku duubay baan idiin raacayaa. Aniga iyo inta ila fakarka ah waxaad noo daysaan inaanu dad Puntland u shaqeeya nahay. Sida aad commentiyada u qortaan ama aad ku dhawaaqdaan, dad Puntland u shaqeeya annagu aan noqon. Ceebna ma aha, ugubna ma aha, waana loo shaqayn jiray, waana laga shaqayn jiray, haddana waa laga shaqeeyaa. Balse su-aal baan idi weydiinaya: dadka maamulka sheeganaya ee ilaa Maraykan, ilaa Laascaanood, ilaa Xamar bilqaxan eele maamul baan nahay, ee hay-adihii maamul yeelan jiray dhammaantoodle waanu leenahay, baarlamaan iyo golo wasiiro iyo golo madaxtooyo, ee xalay mooyaane habeen hore dhagahoodu maqlayeen ee qaar hortooda laga lahaa waxaad tihiin Somaliland, waxaanuna dib u eegis ku samaynaynaa guud ahaan gobollada waqooyi. Oo anugu dadka dhulka ku dhaqan waxaan u aqaanay dad af Soomaaliga yaqaana. Kelmaddaasi hanjabaad bay ahayd aniga fahankayga, oo ah wax kale umuu qabane. Kelmaddii uu ka yidhi Laascaanood baan review ku samaynayaa, dibi eegis ku samaynaya. Dadka maamulka sheeganaya ee waxaas iyagoo xayi ah oo nool ay dhagahooda ku soo dhacayeen, asaan waxba ka odhan noocay tahay toona, wax ficil raddi ah. Xitaa dadku wuu xanaaqaa. Qofku hadduu meesha uu markaa joogo ama xaaladi la soo daristo oo uu dagaalami kari waayo ama wax ka odhan kari waayo, xitaa wuu cadhoodaa. Haddaynu meel isugu nimaadno oo aan ku idhahdo tuug baad tahay oo khaa'in baad tahay oo akhlaaq ma lihid, oo aad i hor taagan tahay oo aadan xanaaqin ilana dagaalamin, war ma ihin ay odhan. Taa macnaheedu waa halkay Carabtu ka tidhaahdo assukuud huwa jawaab. Dadkan jibta idin geliyey ee idinku yidhi qofkii yidhaahda war waxbaa khaldan ama war waxaas tallaabadaas waa khaldan tahay sidaa loo qaaday, ka daba qayliyo xataa dani buu u shaqeeyaa, Bal aanu idin weydiinna, kuwan ayay u shaqeeyaan, kuwa maamulka sheeganaya ee leh hay-adihii dastuuriga ahaabaa noo dhisan, maxkamadaha noo dhisan, baarlamaan baanu leenahay, madaxtooyaanu leenahay, golo wasiiraanu leenahay, ee hortooda public iyadoon la qarsanayn oo weliba xaflad caan Soomaali ka ah la joogo laleeyahay Somaliland baa tihiin, kelmaddii aan Laascaanood ka idhina waa ka daba tegayaa, ee ku aamusanay cidday u shaqeeyaan noo sheega. Su-aasha dadweynahan weydiisanayaa SSC ma anuu kama dadka kale Soomaaliyeed, idinku iska daawada. Aniga ii daaya inaan Puntland u shaqeeyo oo aan Deni afkiisa ku hadlayo, I agree. Bal hadda walaalayaalow, kuwaas cidday u shaqeeyaan waxaa ku aamusan. Xitaa heestii ahayd, heestii gabadhii Sahra Axmed ay qaadi jirtee, "Ima qaba, ima qaba, ima qabato caynkani", xitaa warnama qabato odhan kari waayey, cidday u shaqeeyaan noo sheeg. Su-aashaas idinka idinku maqanta. Waxaan ku noqonayaa xanuun aydaan fahmin ama waxyeello aydaan fahmin. Laba wax baan isukiin garab dhigaya. Somaliland ama aan soo gaabiyo Isaaq, waynu islayna, weligeed baan raggu islayn jiray. Soomaali oo dhan afarteeda koone baa qabaa'ilku inay islaayaan, si kasta ha isu laayeen, sababtu wax kastaa ka kacdo, geel la kala qaaday baa boqolaal ku dhimataa. Waynu islayna Isaaq, innaga oo xay ah oo nool oo maskaxdeennu fit tahay baynu dagaalana. Markay inala joogeenna dhibta ay inagu hayeen kulligeen waa wada dareemayna, because waynu noolayn, physically iyo mentally baynu labadaba u noolayn. Kadibna subax baynu ku cabaadnay. Waa wax ragga dhex mara, dagaalku waa wax ragga dhex mara. Aynu isbarbar dhigno damageka Xasan idiin geystay iyo damageka Xasan geystay iyo kii Isaaq geystay baynu isbarbar dhiganaa. Isaaq waynu islaynay, weligeedna raggu islayn jiray, subax baynu kala qor qaadnay, waa iska kala tagnay. Xasan damageka uu idiin geystay baa ka weyn wixii Isaaq iyo Somaliland ka geysteen mandiqadda, waayo dadku wuu noolaa, physicallyna wuu u noolaa, mentallyna wuu u noolaa, dhibaataba ha gaadheen. Laakiin Xasan maskaxduu idinka dilay. Xasan iyo maamulkiisu maskaxday idinka dileen. Dhulka aanu joogno qofku haddii maskaxda dhibaata kaga dhacdo, escort baa lagu daraa, qof ilaaliya. Marka hadda waxaad u baahan tihiin cid idin ilaalisaad u baahan tihiin, because maskaxiyan baydaan u badqabin. Ninkaasaana maskaxda idinka dilay. Ay sabab tahay bini aadan dani ka dhaxayso oo wada hadla oo wax niqaashaa la arki jiray, ama war tanaan anugu arkayaa, anna tanaan arkayaa, in maskaxda laydinka dilay waxaad ku garanaysaan kuwiinii idin lahaa maamul baanu nahaynaa waa kuwaa laleeyahay Somaliland baa tihiinoo ku aamusan. Intiina shacabka ahina qofkii wax idiin tilmaamaa waxaad nala hortaagantihiin, haa, Dani buu u shaqeeyaa, Dani baa soo diray. Marka dhammaantiin ninkani maskaxduu idinka dilay iyo maamulkiisu. Waxaad ismoodaysaan inaad nooshihiin physically, waad u nooshihiin, gacmihii baad dhaqdhaqaajinaysaan iyo lugihii, waxbaad cunaysaan, laakiin bahashi maskaxdahayd baa laydinka dilay. Waana ta keenaysaa inaydan qofka odhan karin, "War maxaad arkaysaa? Maxaa kuu muuqday? Aniga waxaana ii muuqday." Waa sababta keenaysaa dadkiina aad tihahdaan waa maamul oo waa noo dhisan yihiin, in aanay wax ficil raddi ah iyadoo masiirkoodii lagu tumanayo. Xitaa raggu hadduu awood kala waayo wuu baryootamaaye, xitaa inaanay odhan karin, "War kelmadaas nala qabatay, hanalaga daayo." Fiiriya hadda labadaa isbarbardhiga. Nimankaa waynu islaynay, Subax baynu kala qor qaadnay, innagoo nooloo xayi ah baynu kala qor qaadnay. Yaa meydka idinka dhiga, maskaxda idinka dilay? Waa Xasan. Ku socda. Marka haddii aan Ilaahay nasri kale keenin, Soomaalidu dee hadeer waa khatar, khataro badan bay dadka Soomaalida leedaha ku sugan yihiin. Haddaydan Ilaahay nasri keenin ama aydan dib wax isu weydiin oo in aad brain washka laydinku sameeyey iyo maskaxdiin la dhaqay aydan dib ula soo noqon, ballan waxaa ah wakti aydan waxba qaban karin inaad gaadhaan. Markaasaynu nasraasana. War waa idin salaamaya, culimo Allah, waa idin salaamaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, damagekii Somaliland geysatay damageka Xasan idiin geystay baa ka weyn, laakiin waydaan fahmayn, waayo maskaxdii buu idinka dilay. Waa waxa sababaya qofka damcay inuu idinla taliyo, aa qabtaay, celiyaay, halkaasuu ka yimid. Eg, waa jib maskaxdiinaba intaasaa lagu qafilay, wax kalaba ma galaan, wax kalaba ma garato. Marka jibtiinaasa iskaga keen jirto, dabeedna mar dambaynu leenaha.